It was only when it started, people started seeing how nasty it was going to be. It was going to be very nasty. Not only sanctions.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa bogaadiyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib markii xukuumadda Ankara ay ogolaatay inay si kumeel gaadh ah u hakiso duulaanka ay ku baacsanayso Kurdiyiinta waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu u diray dalka Turkiga ayna guul ka soo hooyeen kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga. Trump ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan ku tilmaamay nin fariid ah oo aada u wanaagsan, iyadoo uusan hal dhibic oo dhiigahi ku daadan askarta Mareykanka. Waxaa dhammaatay heshiiska xabajoojinta ee laga hirgelinayo xadka Turkiga iyo Suuriya. Waxaanu ka qaadnay cunaqabatayntii. Madaxweyne Erdogan waa nin fariida oo aada u wanaagsan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Waxa uu intaasi raaciyey in labada dhinac oo uu Mareykanku saaxiib leeyahay, mararka qaarna ay wanaagsan tahay in labada dhinacba ay dagaalamaan oo aad isku daawato, farahana ka qaado, marka dambena aad kala celiso, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa madaxweyne Trump ku dhaliilay cunaqabataynta uu ka qaaday Turkiga 3 maalin uun kadib markii cunaqabatayn uu kusoo rogay Turkiga, waxayna intaasi raaciyeen in dhaawac uu soo gaadhay sumcadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Kurdiyiinta ayaa waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin hakinta howlgalka Turkiga uu ka sameynayo magaalooyinka Raas Al Cayn iyo Taal Abyad. Dalalka Mareykanka iyo Turkiga ayaa maalin uun ka hor isku afkartay in si kumeel gaadha ay u joojiyaan duulaanka Turkigu ka wado waqooyiga Suuriya oo uu ku baaxsanayo Kurdiyiinta Suuriya. Wargeyska Foreign Policy oo waxa uu qoray in siyaasadda caalamka ay kusoo warrameen in heshiisyada uu muuqdo mid guul weyn oo xukuumadda Ankara ay wado ololaha Kurdiyiinta ay kaga xoreynayso xadka ay la wadaagto Suuriya. Kadib 9 cisho oo uu Turkigu duulaan ku waday waqooyiga Suuriya, haatan waxa uu aqbalay inuu hakiyo howlgalka uu muddo dhan 120 saacadood. Heshiiska ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku waqtigaasi uu ku daadgurayn doono Kurdiyiinta aag dhan 30 kilomitir oo uu Turkigu ku doonayo inuu ka sameeyo aag nabdoon. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara ayaa sheegay in marka la daadgureeyo Kurdiyiinta oo ay dowladda Turkigu u aragto inay yihiin argagixiso, ay xukuumadda Ankara si joogto ah u dhaqangelin doonto xabad joojin. Dowladda Mareykanka waxay mar waliba abaal u haysaa saaxiibadeeda SDF oo ka adkaaday kooxda ISIS, balse sidoo kale waxaan aqoonsanahay ahmiyadda iyo qiyamka ay leedahay aagga nabdoon ee laga sameynayo dhulka Kurdiyiinta ee xadka dalka Turkiga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo uu sheegay inuu soo diray madaxweyne Trump si loo dhammeeyo qalalaasaha ka taagan loona gaadho xabad joojin degdeg ah. Qaar ka mid ah hay'adaha sharci dejinta ee Mareykanka ayaa aada ula yaaban go'aanka madaxweyne Trump uu ciidamadiisa kaga saarayo waqooyiga Suuriya, waxaana qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ay sheegeen inuu dhaawac soo gaadhay sumcadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka.